خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم، بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allah huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: afatatmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan oo damcaysaan mu'miniintii haddaad tihiin, an yu'minuu lakum, inay idiin hoggaansamaan kuwa Yahuuddu oo diintiinna ay soo raacaan. Walxaal miyaa sidaa rajaynaysaan qad kaana ay ahaayeen fariiqun qayb oo minhum kuwaa ka mida Yahuuddu yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa kuwa maqla ay ahaayeen. Humma yuxarifuunahu, dabadeed ay beddelayeen hadalkaa alle ee ay maqleen ee Towraad ku yaallay, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen ee ay garteen kadib. Walxaalna ay beddelayeen yaclamuuna ay og yihiin oy garanayaan, oo jahli aanay ahayne si badheedha ay u beddelayaan. Alla waxau idhi: waidaa laquu, marka ay la kulmaan munaafiqiinta yahuudeed, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, qaaluu waxay ku odhanayaan: aamannaa, waan rumaynay. Wa idaa khalaa, marka uu u gaar noqdo ee uu u noqdo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale. Waa khalaadii ina soo martay oo macnihii khuluwiga iyadoo haysata ayaa ficil kaloo rajaca macnihiisana la dhansiiyey. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa wa idaa khalaa, marka uu gaar noqdo ee ay u noqdaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, yacni marka intay isla khaali noqdaan barhkood barhkii kale uu u laabtana, qaaluu waxay ku odhanayaan: atuxadisuunahum, ma waxaad ugu warramaysaan mu'miniinta, bimaa kii fataxa allaahu ilaahay uu idiin furay calaykum idinka, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi kaa alla idiin furay, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn? Way iscanaananayaan. Allah waxau idhi: awalaa yaclamuuna, oo miyaanay ogeyn, anna allaaha in alle yaclamu wuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba, labadaba kor iyo hoosba waxay u yidhaahdaan alle inuu og yahay miyaanay ogeyn. Wa minhum, waxaa ka mida nimankaa yahuudeed ummiyuuna, kuwo ummiyiin ah oon waxna qorin waxna akhriin, oo sidii hooyadood ay ku dhashay ah. Waayo ummi waa nisbatun ila alummi, hooye ayaa loo nisbeeyey oo dee ruuxuna caloosha hooyadii markuu ka soo baxo dee waa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Wa minhum waxaa ka mida nimankaa yahuudeed ummiyuuna, kuwo ummiyiin ah oon waxna qorin waxna akhriin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa aan ka garanayn, ilaa amaaniya, Ay ilaa qiraa'atan mujarada, akhrin keliya mooye macnaha iyo wuxuu xambaarsan yahay waxba aan ka garanayn. Ama waxaad tidhaha ilaa amaaniya laakinahum yatamanawun, laakiin waxa ay tamaniyayaan oo doonayaan ama ay jeclaysanayaan amaaniya, yididiilooyin been ah oon xaqiiqo ahayn ayay iska tamaniyayaan. Wa in hum ay maahum may ahaanin iyagu ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya mooye wax kale mabay ahaanin. Alla waxau idhi markaa fawaylun, haddaba hoog waxa uu sugnaaday liladiina kuwii, oo jumlada khabari laga dhigo, ama fawaylun hoog liladiina kuwii ha u sugnaado oo ducaa'iya laga dhiga habaar, kuwaasoo yaktubuuna qorayey alkitaaba ay ilmaktuuba, wixii la qorayey ee maktuubka ahaa qorayey, biaydiihim gacmahoodana ku qorayey, humma yaquuluuna dabeed odhanayey haadaa kani maktuubkan aanu gacantaeeda ku qoray min cindi illaah, alle agtiisuu ka ahaaday. Maxay sidaa u odhanayaan? Liyashtaruu, si ay ugu iibsadaan bihi maktuubkaa ay qoreen, hamanan qiimo si ay ugu iibsadaan, qiimahaasoo qaliilan yar, adduunyo yar oon macno lahayn si ay u siistaan. Fawaylun haddaba hoog lahum iyaga ayuu u sugnaaday, ama fawaylun hoog lahum ha u sugnaada iyagoo habaar ka dhig, mimaa kii xaggiisa ha uga sugnaado katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu, yacnii gacmahoodu waxay qoreen hoog iyo halaag ha ugu sugnaado. Wawaylun hoog lahum iyaga ha u sugnaado mimaa kii xaggiisana ha uga sugnaado yagsibuuna ay kasbanayeen, waxa ay shaqaysanayaanee macsiyada ana hoog iyo halaag ha ugu sugnaado. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, lan tamasanaa na taaban mayso, annaaru naartu na taaban mayso ilaa ayaaman maalma mooyaane wax kale, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey, maalmo tirsan oo kooban mooye naari na taaban mayso. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, attakhadtum ma waxaad ka yeelateen cinda allaah, alla agtiisa ma waxaa ka yeelateen cahda, ma ballan baa ilaahay agtiisa idiin taallo oo ma allah idiin ballan qaaday badbaadada ah? Dee falan yukhlifa allaahu cahdah waa jumlo muctarida ah oo attakhadada iyo am taquuluuna dambe raacsan ayay soo kala dhex gashay, waana jawaabu shardin muqadar oo shardi muqadaray jawaabutoo macnuhu waxa weeyi dee falan yukhlifa allaahu cahdahu, ay in ittakhadtum cinda Allaahi cahdan, haddii alle agtiisa ballan idiin yaallo hee dee falan yukhlifa allaahu cahdah, ilaahay ballantiisa baajin maayo, waa oofinayaa. Am taquuluuna mise waxaad leedihiin oo aad ka sheegaysaan cala Allaahi, alle ma waxaad ka sheegaysaan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, mise alle waxaad ka sheegaysaan waxaydaan ogeyn. Marka attakhadtumta iyo am taquuluunada ayaa israacsan, jumlada dhexena waa muctarida oo ay soo kala dhex gashay, oo macnuhu waxa weeyi ma alle agtiisaa ballan ka yeelateen mise waxaad ka sheegaysaan alle waxaydaan ogeyn oo waa ku been abuuranaysaan. Alla waxau idhi balaa, haa oo naari way idin taabanaysaa, oo balaadu waa jawaabu nafyi, nafyigaa hore lan tamasana na taaban mayso ayay jawaabutoo waxa weeyi balaa haayoo naari waa idin taabanaysaa oo waa laydin cadaabayaa. Man ruuxa kasaba kasbada sayi'atan xumaan oo wa axaatad ay koobta bihi manka khatii'atuhu, gefkiisu uu koobay meel walba kaga wareego, makhraj iyo meel uga baxana waaya, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaaraya weeyi. Haadihi alaayaat weli waxaynu ku jiraa qisaskii reer Banu Israa'iil iyo nimanka yahuud dhaqankoodii xumaa. Marka haadihi alaayaat macaanida ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ah ana alyahuud abcadu annaasi can qabuuli alxaqi waalidcaani lah. Macnaha ugu weyne laga qaadanaya aayaadkan u horreeya waxaa ka mid ah in nimankaa yahuudeed ay yihiin nimanka ugu fog ee ugu madax adag xagga qaadashada xaqa iyo hoggaansanka. Sidaa darteed ayaa Alla uu yidhi afatatmacuuna, oo marajaa idinka haysa. Istifaamtaasi waa istibcaad, waa fogeyn la fogeynayo. Macnuhu waxa weeyi ma waxaaba damacsantihiin oo raja idinka haysa inay idiin hoggaansamaan?
Waan arrin aan dhacaynoo adag weeyi. Afatatmacuuna. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira taxriifu lyahuudi kalaam Allah can cilmin wa nifaaquhum wa ciqaabuhum. Nimankii yahuudeed dhaqan xumadooda inay ka mid ahayd hadalka Ilaahay inay beddelayeen oy doorinayeen, weliba iyagoo og oo cilmi u leh. Uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Oo dhaqan bay u ahayd yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, hadallada Ilaahay meesheedii munaasabka ahayd inay ka leexiyaan oo meel kale waxa weeyaan u leexiyaan, dhaqan bay u ahayd. Leexintaa iyo bedelidaasina lafdiga iyo macnaha labadaba waa ku dhacasoo taxriifu lafdi walmacnaa. Oo kitaabkii Towraad ahaa alfaadiisii waa bedeleen wax badan oo ka mid ah, macaanidii iyo muraadkii looga jeedayna wax badan oo ka mida waa ka leexiyeen. Marka taxriifku lafdan wa macnan dhaqan buu ahaa, inay ereyadana bedelaan macaanidana bedelaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay nifaaqooda, oo sida gaaladii mushrikiintii carbeedba ay munaafiqiin u lahaayeen baa yahuudduna ay munaafiqiin u lahayd. Qaar iyagoo yahuudoo gaalo ah haddana Islaam afka baarkiisa ka sheeganaya. Oo waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, waa munaafiqu lyahuud, waa Yahuudda kuwoodii munaafiqiinta ahaa ee iyagoo gaalo ah haddana islaamka afka baarkiisa ka muujisanayey. Waxaana la tilmaamay waxa weeyaan oo aayaadka aakhirkooda ku jira dee cuquubada ay helayaan, oo balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaar, waa waciid iyo goodi u soo arooray. Waxaa kaloo laga fahmayaa aayaadkan laysa almaqsuudu bilkitaabi mujarad alqiraa'a bal fahmuhu wa tadabburuh. Kitaabka ujeeddada loo soo dejiye ma aha in la akhriyo oo keliya, laakiinse waa in la fahmo oo loo fiirsado. Halkee laga qaadanayaa? Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Waxa ahlulkitaab lagu canaananayo muslimiintana waa lagu canaananaya oo waa caam yeelaysaa. Marka ahlu kitaabkii nimankaa yahuudeed waxaa ka mida la yidhi kuwo aan kitaabka ka garanayn ilaa amaaniya. Umniyada laba macnoba waa lagu fasiray, macna tilaawa iyo amaani. Oo marka aynu macnaha kala soo baxnay waa marka amaaniya qiraa'o iyo tilaawo lagu macneeyo. Ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi, idaa talaa baa lagu fasiray. Talaa kitaab Allaahi awala leylatin, waa kii shaacirkuna lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo tilmaamaya tamanaa kitaab Allaahi awala leylatin wa aakhiraha laaqa ximaama almaqaadiri. Markaa tamanaa kitaaballaahi ay talaa weeyi, wuu akhriyey. Marka macnaha talaawada marka lagu fasiro amaanida waxa weeyi dee laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, kitaabkii Towraad ahaa inay xuruuftiisa akhriyaan mooyaane macaanidiisa waxba ka garan maayaan, ilaa qiraa'o mujarada oo aan macno lahayn oo ka madhan mooye. Arrintaasina waa arrin lagu ceebaynayo oo canaan xambaarsan, waana macno shamlisanayo oo caam yeelaya muslimiintana, oo sida kuwaa kitaabkii Towraad ahaa qiraa'ada mujaradka ah loogu canaananayo ayaa kitaabkii Qur'aanka ahaa ee Furqaanee Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna dee dadka tilaawo mooye aan macnihiisa u dhaadhicin canaantaasi ay haysataa. Waayo Ilaahay waxa uu tilmaamay kitaabka waxaa loo soo dejiyey tadabbur inay tahay ee tilaawo keliya aanay ahayn. Oo Allah waxau yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Allah waxa uu yidhi kitaabkani waa midaanu kugu soo dejinnay nebi Allow, waayo liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga li si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Marka kitaabka lama odhan liyatluu ama liyaqra'uu, laakiin waxaa la yidhi liyadabbaruu, waa maqsuudka loo soo dejiyey. Amaaniya haddii lagu fasiro waxa weeye yididiilooyinkana waxa weeye dee diintu yididiilo iyo wax la iska yididiisho ma aha, ee waa xaqaa'iq iyo iimaan iyo camal saalixa oo la sameeyo. Oo dhaqanka yahuudeed bay ahayd inay iska yididiishaan inay janno iska helayaan naarna ka badbaadayaan. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara tilka amaaniyuhum. Waxay iska yidhaahdeen oo yahuudi tidhi janno geli maayo nin yahuudiya mooye qof kale. Kiristankiina waxay yidhaahdeen janno geli maayo qof kiristana mooye qof kale. Alla waxau yidhi tilka amaaniyuhum, waa yididiilooyinkoodii un, waa iska tamaniyayaane wax xaqiiqoo runa ma aha. Waxaa ka mid ah wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, waa yididiilo uun tamani, laakiin wax xaqiiqaa ma aha. Oo xaqiiqadu waxa ay tahay dadku waxa badbaadinaya waa iimaan iyo camal saalixa.
Ee maaha amaani. Haddaad waxaa doonta iska samaysoo tidhaahda Ilaahay jannu i gelinaya, dee jannadu sac iyo camal bay u baahantay. Xasanulbasri waata laga wariyey inuu yidhi: laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska yididiishoo la tamaniye ma aha, wax laysku qurxiyo madaahir iyo muuqaal un ka muuqdana ma aha, ha yeeshee waa wax qalbiga dega, camalkuna uu rumeeyo. Hada huwa aliimaan almunji. Waxaa markaa kaloo laga qaadanayaa aayaadkan taa aynu tilmaanno ah in maqsuudka kitaabku aanu ahayn mujarad alqiraa'a, laakiin uu yahay alfahmu waatadabbur. Walaysa diinu bilamaani, saynu soo tilmaannay, yididiilooyinna ma aha, oo waa camal iyo iimaan la sameeyo diinta xaqa ih. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wa inhum ilaa yadunnuun. Ummi saynu hore u tilmaannay, nisbatun ila alummi, waxa loo nisbeeyey waa hooyadii siday ku dhashay oo kale. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Allah waxa uu uurkii hooyooyinkiin idinka soo saaray idinkoon waxba ogeyn oon waxba garanayn. Markaa ruuxa waxa asal waa uurka hooyadii sida uu kaga soo baxaa inay tahay dee jahl iyo garasho la'aan. Wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Dabeed Ilaahay wuxuu ku galladaysto ugu manno sheegtay inuu ugu nicmeeyey adawaadkii ay ku xasilin lahaayeen cilmiga, oo maqalka iyo aragga iyo qalbiga ah, si ay Alla u mahadiyaan oo ugu caabudaan oonay ugu caasiyin. Ummiguna waa alladii laa yaqra' walaa yaktub, waxna qorin waxna akhriin. Amaaniyada marka tilaawo lagu fasiro waxaa laga qaadanayaa umminimo inaan lagaga baxayn mujarada tilaawa, xuruuf inaad akhrido un. Maantana dad fara badan dee qiraa'ada xuruufta qur-aanka way hayaan, laakiin macaanida intaa haysaa way koobanta. Xuruuf keliyood akhridana umminimo kaga bixi maysid ilaa macnihii iyo maqsuudkii qur-aanka loo soo dejiyey aad hoos ugu dhaadhacdood dhadhamiso. Atuxadisuunahum bima fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum bih. Yacnii nimanka yahuud ee munaafiqiinta ahi muuminiinta markay la kulmaan waxay odhanayeen waa rumaynay. Markay iyagu isla gaar noqdaanna waxay isku odhanayeen iyagoo iscanaananaya, ma waxaa uga warramaysaan wixii Alla idiin furay? Oo waxa Alla u furay waa maxay? Waa cilmigay Towraad ku hayeen ee ahaa dee sifaadkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo nebi xaqa inuu yahay, inuu soo bixi doono, xaqaa'iqdaasay hayeen. Marka waxay isku canaananayaanay odhanayaan, ma xaqaa'iqdii iyo culumtii aad hayseen baad u sheegaysaan mu'miniinta si ay Ilaahay agtiisa idinkaga gar helaan oo idinkula doodaan oo u yidhaahdaan way ogaayeenoo ogaan bay uga ambadeen oo u garab mareen. Marka laamka liyuxaajuukum maaha laamulcilla oo dee uguma warramayaan in lagula doodo, laakiin waa laamulcaaqibati wasayruura oo warka ay u sheegayaan cidhibtiisa dambe inay noqon doonto Ilaahay agtiisa in lagaga gar helay xujo ku noqoto weeyaan macnuhu. Oo liyuxaajuukum waa in cidhibta dambe ay noqoto inay Ilaahay agtiisa qiyaamaha kula doodaan. Marka waa laamulcaaqiba, waa cidhibta dambe waxay noqon doonto, ee maaha markay u sheegayaan inay ugu sheegayaan ha idinkula doodaan oo dee ha idinkaga gar helaan. Maqsuudka sidaa ma aha. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim. Hadihi alaayaat waxaa goodi adag loogu soo jeediyey kuwaas ahlulkitaabka ah ee intay gacantooda wax ku qorqoraan odhanaya kanuu Ilaahay soo dejiyey, si ay qiimo yar u siistaan. Sidaynu hore usoo tilmaannay, qaliilan mafhuum ma leh oo laga fahmi maayo wax yar bay siisteena dee wax badan may siistaan. Macnuhu sidaa ma aha, waayo adduunyadu intay ka tira leeg tahayba waa amanan qaliilan. Sifada noocan oo kaleana waxaa la yidhaha waa sifatun kaashifa laa muqayida, waayo sifaadka qaarna waa sifaat muqayida, oo sifada muqayidkii waxa weeyaan waa qaydoo waxaa laga ixtiraazayaa waxa ka soo horjeeda ayaa laga saaraya, waa qaydkaas. Oo imika haddii qayd ay noqon lahayd waxay noqon lahayd amanan qaliilan, laakiin kaiiran dee wuu ka bixi lahaa soo maaha. Laakiin qayd maaha, tani waa kaashifa, way sii caddaynaysaa uun, oo waxa weeyaan uun wax yar bay siisteen, laakiin wax yar iyo wax badan waxay siistaanba uma qalmo dee diin in la weydaarsaday iyo kitaab. Waxaa markaa ku soo arooray dee goodiga iyo waciidka adagoo ah yacni hoog inuu sugnaaday. Weylna waadi naareed waa lagu fasiray, cadaab daran waa lagu fasiray, hoog iyo halaag guud ahaanna waa lagu tilmaamay.
Marka waa habaar. Waxay yidhaahdeen markaa u yidhi diilooyinkooda aan xaqiiqada ahayn ka mid ah, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, naarina taaban mayso maalmo tirsan mooye wax kale. Waxay u jeedaan 40kii maalmood ee dibiga ay caabudeen, 40kii maalmood unbaa cadaabna la soo marinayaa oo kadib jannadaanu ku dambaynaynaa weeyi. Waa yididiilooyin iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaa lagu yidhi qul attakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlifa allaahu cahdah am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Maalla agtiisaa ballan idiin taalla mise Ilaahay waa ku been abuuranaysaan? Amtu waxa weeyaan mutasilo marka laga dhigo waxay faa'iidaysaa tacyiinu axadi shay-ayno, laba shay midkood in la cayimo oo labada mid unbaa mutacayin noqonaya ee labadu ma wada noqonayaan. Macnuhuna wuxuu noqonayaa dee laba midun weeyi, inaad Ilaahay agtiisa ballan dhigateen iyo alle inaad ku been abuuranaysaan. Haddii midi baaqato ta kalaa mutacayin oo soo hadhaysa, oo haddii la ogaaday alle agtiisa inaanu cahdi iyo damaanadi idiin oolin, maxaa soo hadhay? Dee alle inaad ku been abuuranaysaan oo iftiraa iyo been abuurad xaalkiinu uu yahay. Haddii munqaico laga dhigana waa bimacnaa bal, oo am taquuluuna bal kaba kaale cahdi iyo ballan aad dhigateene, taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, allama waxaad ka sheegaysaan waxaydaan ogeyn oo waa ku been abuuranaysaan. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu, waa kaafirkii, muuminkii ma aha. Waayo ruuxa muuminkii si kastuu u dembaabo dembigiisu ma hareereeye, makhraj iyo meeluu ka baxuunbuu helaa mar hadduu ahlu tawxiid yahay. Laakiin qofkaa dembigu hareereeye meel uu ka baxa aan lahayni waa gaalkii. Waxaa sii caddaynaya fa ulaa'ika asxaabu nnaar, waayo qur'aanku asxaabu nnaar wuxuu ku tilmaamaa gaalada. Ilaa asxaabu nnaar waa bimacna almulaasama, kuwa naarta laazimayeen dhinacna u dhaafayn. Muuminkuna xataa hadduu naar galo ku waari maayo, waa ka baxayaa dee. Allah waxau idhi afatatmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan oo hunguri idinka hayaa mu'miniintiiyay, an yuuminuu inay idin hoggaansamaan lakum idinka nimankan yahuudeed oo idin raacaan, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ihi yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa kuwa maqla ay ahaayeen, waa hadalkii allee Towraad ku yaalay. Humma yuxarifuunahu, dabadeed ay beddelayeen hadalkaa alle, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen dabadeed, wa hum yaclamuuna, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan. Iyagoo fahmay oy garanayaan ayay hadalkaa alle bedelayaan, erey lafdigiisa iyo macnihiisa labadaba. Ma kuwaasaa rajo ka qabtaan? Waa maya, waa arrin baciid oo fog weeyi. Waidaa laquu, markay la kulmaan nimankaa munaafiqiinta yahuudeed, aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, qaaluu waxay ku odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalaa, marka ay gaar noqdaan ee bacduhum barhkood u noqda ilaa bacdin barhka kalena, qaaluu waxay ku odhanayaan atuxadisuunahum, ma waxaad uga warramaysaan mu'miniinta bimaa kii fataxa allaahu alla uu idiin furay calaykum korkiinna, ma wixii alla idin baree Towraad ku hayseenee ahaa dee xaqnimada Nebi Moxamed iyo sifaadkiisa miyaa muuminiintii u sheegaysaan? Maxaa ugu sheegaysaan? Miyaa uga warramaysaan mu'miniinta alla wuxuu idin furuu idin baray? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, macnaha si ay cidhibta dambe u noqoto inay idinkula doodaan, maaha tacliila, waa caaqibo. Liyuxaajuukum, si ay cidhibta dambe u noqoto inay idinkula doodaan, bihi kaa aad uga warramaysaane alla idiin furay, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiina agtiisa ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba kala garanayn? Ma idinkiibaa waxa weeyaan doodda wixii laydinkaga heli lahaa ma idinkaa isku horseedaya weeye? Allah waxau idhi awalaa yaclamuuna, oo miyaanay ogeyn nimankan yahuudeed ee sidan lihi, miyaanay ogeyn anna allaaha in alle yaclamu uu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba. Miyaanay ogeyn inuu alla ka sarreeyo oo koriyo hoostoodaba uu og yahay? Wa minhum waxaa ka mid ah nimankaa yahuudeed ummiyuuna, kuwa ummiyiina oo aan waxna qorin waxna akhriin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa aan garanayn, ilaa amaaniya ay ilaa qiraa'atan mujarada, tilaawo markaad ka dhigto akhrin keliya mooye wax kale aan ka garanayn. Marka ilaa istinuhu waa mutasil, ilan tilaawadan iyo kitaabku waa isku jinsiya, waa mutasil markaa. Oo ilaa amaaniya ilaa qiraa'atan mujarada, akhrin mooye wax kale aan ka garanayn.
Haddii aad ka dhigto amaaniya yididiilooyinna isku jinsi maahe, munqaic weeyaan istinuhu, ilaadana bimacnaa laakina ayaad ka dhigi, oo markaana macnuhu waxa uu noqonayaa wa minhum waxaa ka mid ah nimankii yahuudeed ummiyuuna, kuwo ummiyiina oon waxna qorin waxna akhriin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ka garanaynin alkitaaba kitaabka aan garanayn, ilaa amaaniya, laakin yatamanawna amaaniya, ha yeeshee waxay iska tamaniyayaanuun yididiilooyin aan waxba ka jirin iyo laablakacan raad lahayn. Wainhum ay maahum iyagu may ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya oo male isaga socda mooye wax kale may ahaanin, niman cilmi ku socda ma aha. Alla waxau ihi fawaylun hoog liladiina kuwii ha u sugnaado yaktubuuna qoraya alkitaaba ay ilmaktuuba, wixii la qorayey qorayey biaydiihim gacmahooda ku qorayey, oo alkitaab waa bimacna almaktuub, wixii la qoray. Fawaylun hoog liladiina kuwii ha u sugnaado, ama liladiina kuwii buu u sugnaaday, khabariyo inshaa'i kaa doonta ka dhig, kuwaasoo yaktubuuna qoraya alkitaaba ay ilmaktuuba, wixii la qorayey maktuubka ahaa qorayey, biaydiihim gacmahooda ku qorayey. Maxaa kollay gacan baa lagu qoraaye loo sii qayday biaydiihim ee loo carabaabay? Waa ziyaadatan fi tashniic, ceebayntaa lagu xeel dheeraanaya. Waxay gacmahooda ku malmaluuqeen oy ku xarxariiqeen ayay leeyihiin waa kitaab alleh. Uma yaquuluuna dabeed waxay odhanayeen haadaa kani aanu qoray waa maktuubkii eh min cindi illaah, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. Maxay sidaa u odhanayaan? Liyashtaruu si ay ugu iibsadaan bihi kaa ay qoreenee maktuubka ah hamanan qiimo ama lacag qaliilan oo yar. Fawaylun haddaba hoog lahum iyaga ayuu u sugnaaday ama ha u sugnaado, mimaa kii xaggiisana ha uga sugnaado katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu. Wawaylun hoog lahum iyaga ha u sugnaado mimaa kii xaggiisa ha uga sugnaado yagsibuuna ay kasbanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu, cadaabna heli maayo nagu dhici maayo, ilaa ayaaman maalma mooyaane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey, maalmo tirsan oo 40kii maalmood eenu dembaabni mooye wax kalena heli maayo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow attakhadtum ma waxaad ka yeelateen cinda allaah, alla agtiisa ma waxaa ka yeelateen cahdaa ballan, ma ballan baa ilaahay idiin ag taalla? Falan yukhlifa allaahu cahdah, dee in ittakhadtum cinda Allaahi cahdan waa shardi muqadar ah. Alla agtiisa hadday ballani idiin taallo hee dee falan yukhlifa allaahu ilaahay baajin maayo cahdahu ballantiisa, hadday jirto alla waa oofin oo baajin maayo, laakiinse ma jirto. Am taquuluuna mise waxaad leedihiin oo ka sheegaysaan cala allaah, alla ma waxaa ka sheegaysaan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, mise ilaahay waa ku been abuuranaysaanoo waxaydaan cilmi u lahayn baad alla u nisbaynaysaan. Xaqiiqaduna waa taas. Alla waxau ihi balaa haa oo way idin taabanaysaa naari. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen balaa bimacnaa bal, kaba kaalay taasoo man kasaba sayi'atan, laakiin waxaa xoog badan balaada in jawaabu nafyigaa hore jawaab looga dhigo. Marka balaa haayo way idin taabanaysaa naari, soo may odhan lan tamasana naaru, way idin taabanaysaa naari. Man axadka kasaba kasbada sayi'atan xumaan oo wa axaatat uu koobo bihi isaga khatii'atuhu, wa axaatat ay koobto bihi mankaasi khatii'atuh, gefkiisi iyo macsiyadiisii ay koobtay ay hareeraysay dhinac walba ka marto, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna waa ku waarayaan. Marka waa abad alaabaad gaalada, laakiin muslimiinta cusaatulmuslimiinka ahlulkabaa'irka ah khaaliduuna hadday ku soo aroorto waa khuluudun duuna khuluud baa la yidhaha, waa bimacna almukthi tawiil, mudday ku jirayaan oo dee ku waari maayaan. Laakiin abad alaabaad weligood kuwaan ka baxayna waa kufaarta un. Alla waxau uhi waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alacmaala acmaashii sameeyey, acmaashii alsaalixaati ee u wanaagsanaa, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyi. Wadkuruu xasuusta id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa banii Israa'iila, Nimankii reer Banu Israa'iil, Yacquub ubadkiisii, ballantoodii adkayd markaanu ka qaadnay xasuusta, ee waqulnaa lahum aanu ku nidhi. Maxaanu ballanta kaga qaadnay? Waa tan: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, alla mooye cid kale caabudi maysaan. Waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan. Macnaha waa ka khabari oo laa tacbuduuna, caabudi maysaan, macno ikhbaar bay u dhacaysaa. Xagga lafdigaan u jeedaa waa ka khabari, laakiin xagga macnaha waa ka inshaa'i oo waa bimacna nahyi, oo ay laa tacbuduu ila Allah, alla mooye cid kale ha caabudina weeyi. Waxaanay culimmada luqadu yidhaahdeen waxa weeyaan inshaagu inuu ku yimaado bimacna alkhabar ayaa ka xeel dheer inuu ku yimaado waxa weeyaan nahyi mujarad oo toos ah, oo in toos loo yidhahdo laa tacbuduuha caabudina waxaa ka xeel dheer laa tacbuduuna, oo macnuhu waxa weeye suurtagalba ma aha inay idinka dhacdo dee hadday hagaagsan tihiin. Marka tanaa xeel dheer in nahyigu ku yimaado bimacna alkhabar, oo nahyi baana loo jeedaa, waa laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri oo kale. Oo waqulnaa lahum aanu ku nidhi laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ay laa tacbuduuha caabudina weeyaan macnuhu, ila Allaha, alla mooye cid kale ha caabudina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafalid, wadilqurbaa dhowaanshaha kuwa u saaxiibkaana u samafala, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini kuwa masaakiintee baahan. Oo waquuluu ku yidhaahda linnaasi dadkana waxaa ku tidhaahdaan xusnaa wanaag, ay qowlan daa xusnin, yacni hadal wanaag u saaxiiba. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadana ooga, oo wa aatuu bixiya azakaata, sakadana bixiya. Uma tawallaytum, dabeed waad jeedsateen, ilaa qaliilaa in yar mooyaane oo minkum idinka idinka mid ah, walxaal antum idinku mucriduuna kuwa jeedsaday aad tihiin. Bal insaafka shariicada, iyaga laftoodii nimankii reer Banu Israa'iil baa la soo kala reebaya oo waxaa la leeyahay laysma raacine, uma tawallaytum ilaa qaliilan. Marka insaafka iyo cadligu waa maxay? Dee shay walba halkiisa inaad dhigto oonad wax israacin. Marka intii multasimiinta ahaydee ballanta oofiseen burin waa laga soo reebay ilaa qaliilan, laakiin intii badnayd baa halaagsantay. Alla waxau uhi wadkuruu xusa id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinna aanu qaadnay, oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi laa tasfikuuna daadin maysaan dima'akum dhiigagiinna. Waa sidii tii hore oo waa khabarun bimacna nahyi, ay laa tasfikuu ha daadinina weeyaan macnuhu, lafdigana waa ka khabari. Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna bixinna maysaan anfusakum nafihiinna min diyaarikum guryihiinna ka bixin maysaan. Macnaha laa yukhrij bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yuu saarin, waayo dadka isku diintii waa ka nafsin waaxida, oo sida mu'miniintaba loo yidhi walaa talmisuu anfusakum, ay laa yacib bacdukum bacda, ayaa kuwan yahuuda isku diinta ahaana walaa tukhrijuuna anfusakum, ay laa yukhrij bacdukum bacda, ilan waa sidii naf keliya oo kale ayay ka dhigan tahay. Uma aqrartum, dabeed waa qirteen, oo waxa weeyaan arrintaa waa qirteen oo waa ogolaateen, walxaal antum idinku tashhaduuna aa ka markhaati kacaysaan arrintaa. Uma antum dabeed idinku haaulaa'i ya haaulaa kuwaasow waa munaade xarfinidihii laga xadfay, taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum nafihiinnii baad dilaysaan. Maaha qofku isagu inuu isdilayo, laakiin waa yaqtulu bacdukum bacda, ilay naf keliyaa laga cabiray maadaama ay isku diin yihiin. Oo watukhrijuuna waa saaraysaan fariiqan qayb oo minkum idinka idinka midana min diyaarihim guryahoodii baa ka saaraysaan, tadaaharuuna xaal aad isku bahaysanaysaan calayhim korkooda. Tadaaharuunana waa la akhriyay. Marka tadaaharuuna markay mukhafaf tahayna waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, oo tatadaaharuuna bay ahayd. Calayhim korkooda ayaa isku bahaysanaysaan, bilimi dembi ayaa isku bahaysanaysaan oo isku soo raacaysaan, iyo walcudwaani xadgudub. Wain yaatuukum haddii ay idin yimaadaanna kuwaa aad saarteen ama aad la dagaalanteen usaaraa iyadoo la soo qafaashay oo maxaabiis dagaala haddii laydin keenana, tufaaduuhum waad furanaysaan, tafduuhumna waa la akhriyey. Walxaal baad furanaysaan huwa ikhraajkaa iyo bixintaasi muxaramun mid laydinka xarimay ay ahayd calaykum idinka, ikhraajuhum bixintooda laydinka xarimay. Oo huwada damiirku wuxuu noqonayaa masderka laga fahmo wa tukhrijuunada, ilan waxa weeyaan ficil kastaa wuxuu xambaarsan yahay masder oo asalkiisii ah, walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yasaax ishtiqaaqu lficli. Marka watukhrijuuna khuruujka laga fahmaya ayaa huwada u noqonaysaa.
Oo macnuhu waxa weeyaan walxaal ayaa furanaysaan huwa ikhraajkaa aad bixinaysaan. Khuruuj maaha, waa ikhraaje. Ilain tukhrijuuna akhraja bay ka timi, marka masdarkeedu waa ikhraaj, khuruujku waa kharaja, ikhraajkuna waxa weeyaan akhraja. Wa huwa markaa ikhraajkaa iyo bixintaa aad isbixinaysaan muxaramun mid laydinka xarimay ayuu ahaaday calaykum korkiinna. Ikhraajuhum waa bedelun, damiirkaa huwa ikhraajka ahaa baa laga bedelaya ikhraajkan dambe. Ikhraajuhum bixintoodaa laydinka xarimay. Ee afatu'minuuna miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabkii towraadaha barhkii miyaa rumaynaysaan, oo takfuruuna waa ka gaaloobaysaan, bibacdin barhka kalena miyaa ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man mid abaalmarintiisu maxay ahaatay, maxay tahay, kaasoo yafcalu samaynaya daalika madkuurkaa la soo sheegay oo dilka iyo ikhraajka iyo isku bahaysiga waxyaabaha la soo sheegay. Ama waxa weeyaan famaa jazaau man yafcalu daalikada aqrabu madkuurkaba u celiyo, yacni madkuurkan ah kitaabkii in badhna la rumeeyo badhna laga gaaloobo cidda samaysa abaalkeedu miyuu ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooyaane, ma wax kaluu ahaaday? Maya, ma ahaanin. Filxayaati nolosha uu ku dulloobo, noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyd. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka u daran baa loo celin doonaa. Wama allaahu allana ma ahaanin bihaafilinkii moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika haddaba kuwaasi ay almutasifuuna bimaa dukir, waxaa la soo xusay kuwa ku sifoobay, aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyd bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Ba'du matruugii bay gashay, aakhiray ka tegeen oo adduunyay qaateen oo doorsadeen. Oo falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum manay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Haadihi alaayaat maqaasida ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ah hawaabu lmu'miniin, dadka mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa laga helay abaalmarinta wanaagsan ay helayaan ee jannada ah. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika asxaabu ljanna hum fiiha khaaliduun. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasida aayaadkani ay xambaarsan yihiin ee ugu muhiimsan mukhaalafatu lyahuudi lilmawaahiiq. Nimanka yahuud la yidhaahdaa niman ballan iyo cahdile inaanay ahayn oo ballamadii alla ka qaaday ay khilaafeen, oo dee mawaahiiqdaa loo soo tiriyoo dhan way khilaafeen oo may oofin. Waxaa kaloo ku jirta aayaadkan sababu dulli lmuslimiin wa hawaanuhum tajzi'atu axkaami ashariicati camalan bibacdiha wa tarkan libacdihim. Horaynuu sheegnay oo ahlulkitaab waxa lagu canaananayo mu'miniintana waa lagu canaananaya, oo waxaa loo diidayaa dee sifadaasoo kale in laga helo. Marka nimankan sow laguma canaanan inay kitaabkii badhna rumeeyeen badhna ay ka gaaloobeen. Canaantaasi waxay haysataa mu'miniintana way haysataa. Waxaa arrinta noocaasana jaze iyo abaal looga dhigay famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Culimadu halkaa waxay ka qaateen maanta khizyiga iyo dulliga dadka muslimiintaa haysta asbaabta keentay waxaa ka mid ah axkaamtii shareecadu ay kala qayqaybiyeen, oo dhaxalkii iyo qoyskii iyo waxyaabaha la midka ah dee shareecadii wadaadka inoo geeyaa la leeyahay maxkamadda. Wax alla wixii kale ee noloshii kale ee dhaqaalihii kale ee siyaasaddii kale gaalo iyo bari iyo galbeed baa laga qaadanaya. Marka waa tajziyatu shariica, shareecadaa la kala qaybqaybiye, wixii la doonana laga qaatay, wixii la doonana laga tegey. Waa sifadii yahuudeed, sida yahuudi ugu dullowday ayay kuwana ugu dullaysay maanta muslimiinta joogta, oo waa arrin xaqiiqo oo jirta. Marka macnahaasina waa macno aayaadkan laga fahmayo, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Aayaadkan waxa ugu horreeya 8 ballan oo yahuud laga qaaday, mu'miniintana waajib ku ah inay oofiyaan, oo waid akhadnaa miihaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah, waa kow, wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama waalmasaakiini waquuluu linnaasi xusna waaqiimuu asalaa wa aatuu zakaa. Waa 8 ballan. 8-daa ballan sida reer banu israa'iil looga qaaday ayaa mu'miniintana looga qaaday, oo xil iyo waajib saaran uu yahay oo ay tahay inay la yimaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay yani mawaahiiqda laga qaaday nimankaa yahuudda waxaa ka mid ahaa In afar arrimood: cadamu lqitaal, horta iyagu dhexdooda inaanay isdilin. Nimankaa Yahuudda reer Madiine ee wakhtigaa jiray, macnaha waxaa loo diiday dee dhexdoodii dilka waa laga manciyey oo waa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday inay cid kale isku soo raacaan oo isu soo bahaystaan, waa cadamu tadaahur. Waxaa loo diiday inay isbarabixiyaan oo guryaha iska saaraan. Waxaa loo diiday, waxaa la amray in cidda iyaga ka mida ee dagaal lagu qabsado inay soo furtaan. Waa afar ballan, saddex waa loo diiday, midna waa la amray. Dilka iyo barabixinta iyo waxa weeyaan inay cid isku soo raacaan oo isku soo bahaystaan, saddexdaa arrimood waa laga manciyey. Waxaase la amray cid iyaga ka mid ah haddii maxaabiis loo qabsado inay soo furtaan. Waa afar arrimood. Haddaba yahuuddii Madiina wakhtigii jaahiliyada ee qabla alislaam, intii aan islaamku iman, waxa ay la xilfi ahaayeen ree Aws iyo ree Khasraj, oo Madiine Ansaar nimankii ugu xoogga badnaa dee Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Aws iyo Khasraj waxay ahaayeen niman birta iska aslo oo naf iyo maal iyo ubad iyo oori midna aan isu bixin, ila islaamkaa walaaleeye wakhtigii jaahiliga. Haddaba nimankan yahuudeed ee reer Madiina saddex qabiil bay ahaayeenoo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac waxay bahwadaag la ahaayeen Khasraj, Banu Quraydana waxay bahwadaag la ahayd iyo xilfi Aws. Waxaa dhacaysay marka Aws iyo Khasraj markay weerar isku soo qaadaan, dee yahuuddii Aws xilfiga la ahaydna Aws bay la soo gelaysay, kuwii Khasraj bahwadaagga la ahaydna Khasraj bay la soo gelaysay. Maxaa halkaa ka dhacaysay markaa? Dee yahuudigii yahuudiga inuu birta ka aslo soo maaha, oo iska hor yimaadaan. Marka waxaa dhacaysay inay isdilaan oo isbarabixiyaan oo isu soo bahaystaan oo cid kale isku soo raacaan. Saddexdaasiba way dhacaysay. Laakiin waxaa kaloo dhacaysay marka qof iyaga ka mida maxaabiis loo soo qabsado, intay isku yimaadaan inay furtaanoo ay waxa weeyaan soo furtaan maxbuuska. Marka iftidaagii way ku camal faleen, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, oo intii kalena way khilaafeen. Waa kuwan isdilaya, waa kuwan isbixinaya, waa kuwan dhegta dhiiga isku daraya, ila intaaba waa loo diiday. Marka calaa kullin sidaasaa loo yidhi, miyaa kitaabkii badhna rumaynaysaan badhna aa ka gaaloobaysaan? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Allah waxau yihi waladiina kuwa aamanuu rumeeye wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Wadkuruu xasuusta id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisa ballantoodii aanu ka qaadnay, ballan adagoo dhaar lagu adkeeyey, oo waqulnaa lahum aanu ku nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan. Waa ballamihii laga qaadaa la galay, waana khabarun bimacna nahyi oo ey laa tacbuduuha caabudina ila allaha alla mooye axad kale ha caabudina, wa bilwaalidayni wa axsinuu u soo qadar si bilwaalidaynku ugu tacalluqo, wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labadii waalidna u samafala ixsaanan samafalid, wadilqurbaa dhowaanshaha kuwii u saaxiibka iyo xigtadiina u samafala, walyataama agoontiina u samafala, iyo walmasaakiini kuwa masaakiintee baahan, oo waquuluu ku yidhaahda linnaasi dadkana waxaad ku tidhaahdaan xusnaa wanaag, qowlan daa xusnin, hadal wanaag u saaxiiba ku yidhaahda, oo macnaha afkaagu ha hagaagsanaado. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam alkalimatu ayibatu sadaqa, ereyga wanaagsani waa sadaqo. Wax kale haddaanad la baxayn erey wanaagsan dheh, isagaa sadaqa ku ah. Markaa ruuxu afkiisa inuu hagaajiyo iyo ereyga afkiisa ka soo baxaya iyo ficilka xubnihiisa ka dhacaya waa sifaadka mu'miniinta lagu yaqaano. Oo aqiimuu ogaa salaata salaadana ooga, oo aatuu bixiya azakaata zakadana bixiya, uma tawallaytum dabeed waad jeedsateen ilaa qaliilan in yar mooyaane oo minkum idinka idinka mid ah, walxaal baad jeedsateen antum idinku mucriduuna kuwa jeestay aad tihiin. Wadkuruu xusa id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinna, oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi laa tasfikuuna daadin maysaan, bimacnaa laa tasfikuu ha daadinina Dimaa'akum dhiigagiinna ha daadinina, walaa tukhrijuuna anfusakum, ay walaa tukhrijuu hana bixinina, anfusakum nafihiinna ha bixinina, oo min diyaarikum guryihiinna ha ka bixinina. Macnaha barhkiin barhka kale yuu saarin uu bara bixinin. Uma aqrartum dabeed aad qirteen arrinkaa, walxaal antum idinku tashhaduuna aa ka markhaati kacaysaan. Ballan baanu idinkaga qaadnay arrimaha inaydaan dagaalamin, inaydaan isbarabixin, inaydaan isku bahaysan cid kale. Uma antum dabeed idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waa laynaysaan anfusakum nafihiinnii, barhkiinba barhka kaluu dilayaa, oo watukhrijuuna waa barabixinaysaan fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mid ah min diyaarihim guryahoodii baa ka barabixinaysaan, tadaaharuuna xaalaad isku bahaysanaysaan calayhim korkooda bilismi dembi aad isugu bahaysanaysaan iyo walcudwaani xadgudub. Wain yaatuukum, intaasi waa ballamada ay khilaafeen oo waa isdilayaan oo way isbarabixinayaan oo way isku bahaysanayaan, laakiin wain yaatuukum usaara tufaaduuhum waa qodobka keliya fuliyeen, ilaa afar bay ahayde. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaanna usaaraa iyadoo la soo qafaashay, walaaladiinnii yahuudeed ee kale iyadoo la soo qafaashay hadday idin yimaadaan, tufaaduuhum waad furanaysaan, walxaal huwa ikhraajkaa aad barabixinaysaan muxaramun mid laydinka xarimay uu yahay calaykum idinka korkiinna, ikhraajuhum bixintoodu ay tahay mid laydinka xarimay, huwada ka bedel. Haddaba afatu'minuuna miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii towraadaha barhkii miyaa rumaynaysaan, oo watakfuruuna aad ka gaaloobaysaan bibacdin barhka kalena, badhna miyaa rumaynaysaan badhna miyaa ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man mid abaalkiisu maxaa u ahaaday? Marka istifhaam laga dhigo waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi ah, oo macnuhu wuxuu noqonayaa istifhaamta inkaarigii waa macno nafyi eh. Famaa jazaau man mid abaalkiisu miyuu ahaaday? Ma ahaanine, yacni mid abaalkiisu miyuu ahaaday dulli mooyaane? Maya, ma ahaanin, de waa dulli uun. Marka waa bimacna nafyi. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa maada naafiye oo famaa jazaau man mid abaalmarintiisu may ahaanin kaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaa la soo sheegay oo kitaabkii badhna rumaynaya badhna ka gaaloobaya, qofka sidaa sameeya abaalkiisu ma ahaanin minkum xaalu idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooye wax kale ma ahaanin, filxayaati nolosha uu ku dulloobo addunyaa ee dhow. Haddii addunyaa ishtiqaaqeeda laga keeno min addunuwi, haddii addunyaa laga keeno min addanaa'ana waa tii liidateen qiimaha lahaynee xaqirnayd. Famaa jazaau man mid abaalkiisu ma ahaanin kaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaas oo minkum xaalu idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooye wax kale ma ahaanin filxayaati nolosha uu ku dulloobo noloshii addunyaa ee dhoweyd ama liidatay. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkiisa u daran ayaa loo celinayaa. Wama allaahu alle ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allah waxau yihi ulaaika kuwaasi aladiina kuwa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow ku iibsaday alxayaata adunyaa noloshii adduunyada bilaakhirati aakhira siistay, yacni aakhire ku iibsaday ee macnaha adduunye qaatay aakhirana ka tegey, ilan bacdu waa matruugii. Oo falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabkii laga fudaydin maayo, walaa hum manay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo loona gargaari maayo. Alla waxau ihi walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusuli waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus. Alla waxa uu yidhi walaqad lawallaahi, laamtu waa muwaa'atun lilqasam, walaqad wallaahi laqad aataynaa waanu siinay dhab ahaantii Muuse nebi Muuse alkitaaba kitaabkii towraad ahaa waa siinay, oo waqafaynaa waxaanu raacinay min bacdihi isaga dabadee birusuli rusushii ayaanu raacin oo ka daba keennay. Qafaynaa waxay ka timid min alqafa, alqafana waa qadaadka, waa xagga dambe. Marka waanu ka daba keennay weeyaano waa ambiyadii badnayd ee reer Banu Israa'iil ee iska daba imanaysa midba uu mid bedelayey. Oo wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa nebi Ciisena, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaa, ilan Ilaahay wuxuu ka khalqay min ummin bilaa waalid oo mucjizu ahaa, wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam.
Marka saasaa loo leeyay ibna Maryama, ilan iyadaa laga abuuray oo aabbo ma lahayd. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, nabi Ciise, Ciise ibna Maryama, ina Maryama ahaana waxaanu siinay albayinaati, aayaadkii mucjizooyinkii cadcaddaa. Oo wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay Ciise biruuxi lqudusi, ruuxdii la tahiray, waa Jibriil calayhi asalaam. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati, mawsuuf sifadiisii loo idaafeeyey. Oo alruux almuqadasa, dee ruuxdu waa mawsuufkii, alqudusna waa sifadii, haddana waa laysu idaafeeyey. Allah waxau ihi: afa kulamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado rasuulun rasuul, bimaa shay uu idinla yimaado kaasoo laa tahwaa anfusukum nafihiinu aanay jeclayn, istakbartum miyaa isweynaysiinaysaan? Istifhaamtii ku jirtay afa kulamaa waxay ku dhacaysaa ficilka istakbartum, miyaa iskibrinaysaan? Oo fa fariiqan qayb ambiyadii ka mida kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan qayb kalena taqtuluuna waa laynaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii yahuudeed: quluubunaa qalbiyadaydu gulfun, waa mid daboolan, dabool baa ku xidhan. Bal kaba kaalay daboolkaase, dabool xisi oo la arkayo saarani ma jire e ku macnawiya mooyaane. Lacanahum ullah, Ilaahay waa nacdaloo naxariistiisa waa ka durkiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ayaa lagu nacdalay. Faqaliilan waxa yar maa oo aada u yar yu'minuuna intay rumaynayaan. Oo maadan waa lita'kiidi alqila, yarayntaasunbaa la sii akidayaa, wax yar bay rumaynayaan. Waxaana culimmadu yidhaahdeen ileen kuwani waa gaaladii oo iimaanba ma lehe, marmar baa laga cabiraa qilada bimacna alcadam, waxa yar waxaan jirin baa laga cabiraa. Oo faqaliila maa yu'minuuna ay laa yu'minuuna aslan ayaa macnahoodu u dhacaya. Alla waxau ihi: walamaa jaa'ahum, markuu u yimid nimankaa yahuudeed kitaabun kitaab uu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa kitaabkii qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxay haysteen oo towraada oo xaqii ku yaalay ka markhaati kacaya, oo walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horena yastaftixuuna kuwa Ilaahay gargaar u weydiista, uga gargaar dalba, cala aladiina kuwii inuu uga gargaaro Alleh kafaruu gaaloobay, iyagoo horena Alle u weydiisan jiray oo uga gargaar dalbi jiray inuu kuwan gaalada ugaga gargaaro nebiga lasoo bixin doono. Falamaa jaa'ahum, haddaba markii uu u yimid kitaabkii iyo rasuulkii lagu soo dejiyeyba, falamaa jaa'ahum markuu u yimid dhammaa carafuu wixii ay garteen oo nebigii ay tilmaamihiisa hayeen iyo kitaabkii lagu soo dejiyey markuu u yimid, kafaruu waa ka gaaloobeen bihi isaga, wixii ay garteenay hore u hayeen waa ka kufriyeen. Falacnatullaah, Ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina kuwa gaaloobay korkooda ha ahaato. Allah waxau ihi: bi'sa maa, bi'sa waxaa xumaaday maa shay, shayga oo ishtarow ay ku iibiyeen. Ishtarow maanta waa bimacnaa baacuu, maaha iibsashadii wixii la soo iibsanayey, waa iibintii iyagaaba naftoodii ku iibiye gaalnimo. Marka bi'sa waxaa xumaaday maa shay, shaygaasoo ishtarow ay ku iibiyeen bihi maaga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen, oo maxay ah? An yakfuruu ay kufruhum, waxay ku iibiyeen waa maxay? Waa gaalnimadooda ay ka gaaloobeen bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Marka maadii nakiro mawsuufa aynu ka dhigno, jumlada dambe aynu ku sifaynay, ama macrifo mawsuulaa ka dhigo, jumlada dambe sila ka dhig, oo waxaa tidhaa: bi'sa waxa xumaaday maa ay ladii kiibaa xumaaday kaasoo ishtarow ay ku iibiyeen bihi ladiiga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen. Maanta haddaba bihidu dee waxay gashay ma'khuudkii iyo matruugii may gelin. Kufri baa la qaatay soo maaha? Ma'khuudkay qaateen waa maxay? Ay bedel qaateen ee naftooda ay ku iibiyeen sow gaalnimo maaha? Gaalnimaday qaateen baa ba'dii gashay bihi, waxaana ina soo maraysay ba'du inay gasho had iyo jeer maxay? Matruuga. Marka maadaama ba'dii maanta ma'khuudka ay gashay, ishtaraa waa bimacnaa baacuu, oo naftoodii waxay ku iibiyeen kufrigan, gaalnimaday qaateen baa bihi marka ay gashay. Maxaa markaa ay u gaaloobeen? Bagyan ay liajli bagyin, xadgudub ay xadgudbayaan darteed. An yunazila allaahu, lian yunazila allaahu, laamu cillo u soo qadar oo maxay u xadgudbeen? Lian yunazila allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyey darteed bay u xadgudbayaan oo xasadka u samaynayaan. Min fadlihi, deeqdiisii oo waxyigaa alla uu ku soo dejiyey, calaa man yashaau, cidda uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Laba cilaa meesha ku jira. Bagyan mafcuulu liajlihi hore waxaa lagu cilaynayaa kufrigooda, oo maxay u gaaloobeen? Liajli lbagyi, xasad iyo xiqdi iyo xadgudub. An yunazila allaahuna waxaa lagu cilaynayaa bagyiga laftiisa, oo waa cilatulcila, oo maxay u xadgudbeen? Lian yunazila allaahu min fadlih, waxay ka xun yihiin Ilaahay deeqdiisa ciduu doona inuu ku galladaysto, oo waxay leeyihiin maxaa annaka naloogu soo dejin waayo, annaka uu nooga mid noqon waaye nebigu ee uu Carab ama Haashim ama Quraysh u noqday. Alla waxau ihi fabaa-uu waxay la noqdeen markaa biqadabin, cadho, calaa khadabin, cadho kale kor saaran, waa cadho cadho saaran bay la noqdeen. Walilkaafiriina, gaaladana waxa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu ku tilmaamay oo ugu horreeya waa qubxu raddi alxaqi licadami muwaafaqatihi lihawa nafs, foolxumada ay fool xun tahay in xaqa loo celiyo oo loo diido hawadaada markuu waafiqi waaye iyo waxaad adigu doonayseed jeclayd. Oo afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum, waa hawa raac, hanuun baanay doonayn. Waxaa kaloo ku jira mowqifu lyahuudi min alrusuli wa takdiibuhum wa qatlu bacdihim, mowqifkii liitee yahuudi ay rusushii alle ka qaadatay ee barhkood ay laayeen, barhkood ay beeniyeen. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluuna. Kadabtum maadi baa laga dhigay, taqtuluuna maxaa mudaaric looga dhigay? Laba midba waa la yidhi. Mararka qaarkood jumladu waxay noqon kartaa inshaa'iyatun, waxa weeyaan lafdan, wa khabariyatun macnan, oo xagga macnahay khabari ka noqon kartaa, oo taqtuluuna ay qataltum. Waxaa kaloo lagu fasiray maya ee mudaaricu waxa uu faa'iideeyaa tajadud iyo istimraariyo, wax weli taagan oon go'in. Markaa nimanku dilkay ambiyada hore u leynayeen may dayne, xataa Nebi Moxamed bay damceen dilkiisa, Ilaahay baa ka difaacay tabaaraka wa tacaala. Marka wa fariiqan taqtuluuna waa wax weli mustamir ah oo ay laynayaan, wax mudaaric looga cabiray. Wa aataynaa Ciise bna Maryama albayinaati, waa mucjizaadkii la siiyey ee ka mid ahayd ibraa'u lakmahi waalabras, yacnii inuu bogsiinayo idamka alle markuu masaxo qofka indhahala, ka barasta qaba, ixyaau lmowta, oo dadkii dhintay qaarkood uu soo nooleynaya. Waa mucjizaad Ilaahay ku karaameeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Biruuxi lqudusi waa alruuxu lmuqadasa, sida raajixa waa Jibriil calayhi salaam. Walama jaaahum kitaabu min cindi illaahi musadiqu lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Culimada qaar waxay yidhaahdeen way ku tawasuli jireenoo waxay odhan jireen Ilaahow nebigaad soo saari doonto noogu hiili, markaasay guulaysan jireen. Laakiin warkaasi waa daciifoo waxa weeyaan sax ma aha. Laakiin sidaa saxiixii waxa weeyi waxay Ilaahay ku weydiisan jireen gargaarkay odhan jireen nebiga aad soo saari doonto ee tilmaantiisa Towraad aanu ku hayno, Ilaahow hore noogu soo saar, aanu rumaynoonu raacno, dabeed intaanu raacno anu annakoo isaga la soconna cadowgayaga la dagaalana iyo gaaladan Carbeed oo aanu ka guulaysanay. Markaa waxay ugu hanjabi jireen Carabta kalena, nebiga iman doona marka la soo saaro intaanu raacno oonu annakoo isaga la soconna idinla dagaalana aanu idinka guulaysan. Markaa yastaftixuuna waxay Ilaahay weydiisan jireen gargaar cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobee ka soo horjeeda inuu uga gargaaro oo nebigaa uu hore u soo saaro si ay u raacaan oy u rumeeyaan. Marka macnaha waxay weydiisan jireen oo odhan jireen Allow hore noogu soo saar si aanu u raacno oo dabeed isaga sababtiisa aanu uga guulaysanno cadowyadeeda. Macnuhu waa sidaas sida saxiixa ah. Allah waxau ihi walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa waanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa waanu siinay, oo waqafaynaa waxaanu raacinay min bacdihi isaga dabadii birusuli, rusushii ayaanu ka daba keennay, oo wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Nebi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati, mucjizooyinkii cadcaddaa baanu siinay, oo waayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudusi, ruuxdii la tahiray, waa malakuljibriil calayhi asalaam. Afa kulamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado rasuulun rasuul, Bimaa laa tahwaa anfusukum, nafihiinnu waxaanay jeclayn mar kastoo rasuul idiinla yimaado, hee istakbartum, miyaa isweynaysiinaysaan? Waa istifaamtii. Fa fariiqan, haddaba qayb ambiyada ka mida, kadabtum, waa beeniseen, wa fariiqan qaybna taqtuluuna, waa laynaysaan, horena waa u layseen, waanad laynaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, waa daboolan tahay, bal kaba kaalay daboolkaase, lacanahum ullah, Ilaahay waa nacdaloo naxariisiisa waa ka durkiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedaa lagu durkiyey oo lagu fogeeyey oo lacnad loogu riday. Faqaliilan, waxa yar, maa oo aad u yar, yu'minuuna, intay rumaynayaan, waa maba rumaynayaan, oo waxaa looga jeedaa qilada bimacna alcadam. Walamaa jaaahum, markuu u yimid, kitaabun, kitaab, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, wixii la jirkooda ahaadoo towraada, oo wa kaanuu ay ahaayeen min qablu, horena, yastaftixuuna, kuwa Ilaahay ka gargaar dalba oo cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inuu uga gargaaro Ilaahay weydiista, oo macnaha inuu ugu gargaaro rasuulkaa uu soo saarayo si ay u rumeeyaan ay u raacaan. Haddaba falamaa jaaahum, markii uu u yimid, maa carafuu, wixii ay garteen oo rasuulkii iyo kitaabkii laga soo dejiye ah, kafaruu, waa ka gaaloobeen, bihi, macruufkii ay garteen. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, cala alkaafiriina, gaalada dushooday ahaatay, ama ha ahaato ducaaw calayhi ka dhig. Bi'sa maa, haddaba shay baa xumaaday, shaygaasoo ishtarow, waa nakiro mawsuufa, ama bi'sa maa ay ladii, kiibaa xumaaday, kaasoo ishtarow ay ku iibsadeen, bihi isaga, anfusahum, nafahooda ay ku iibiyeen. Ishtarowda waa bimacnaa baacuu, iibiyeen, soo iibsadeen ma aha, oo dee iibintu waa shayga qofku iibinayo, ishtaraana wuxuu soo iibsanayo. Marka imika waa naftoodiibay gaalnimo ku iibiyeen weeyaan. Markaa bi'sa maa, shay baa xumaaday, kaasoo ishtarow ay ku iibiyeen, bihi maaga, anfusahum, nafahooda ay ku iibiyeen. Ba'duna ma'khuudkiibay gasho kufriga ah. Waxaa xunay naftooda ku iibiyeen waa maxay? An yakfuruuda waa makhsuusu demigii, ilan bi'sa waxay qaadataa makhsuusu demi, oo almakhsuusu bidemi an yakfuruu ay kufruhum, ka ceebta iyo xumaanta lagu gaar yeelayo ee lagu googeynayaa waxa weeye an yakfuruu ay kufruhum, waa gaalnimadooday ka gaaloobeen, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Maxay uga gaaloobeen? Waa ciladii, bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo xasad dartii ayay uga gaaloobeen waxay garteen. Oo maxay u xadgudbayaan? Waa cilo labaad. An yunazila allaahu, lian yunazila allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyo darteed bay u xadgudbayaan, min fadlihi, deeqdiisa uu ku soo dejiyo, waa waxyiga e, calaa man yashaau, cidda uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waxay la xadgudbayaan oo xasadkaa ku xambaaray xumaan ay ka xun yihiin, maxaa waxyigan loogu soo dejiyey nimankan? Miyaa nebigu anna ka ahaado? Miyaa yahuud laga soo saaro? Muxuu carabu noqday? Waa xasad iyo xiqdi. Way garanayeen, laakiin xasad iyo xadgudub bay u diideen waxay garteen. Alla waxau ihi markaa fabaa-uu, way noqdeen nimankaa yahuudeed, biqadabin, cadho ayay la noqdeen, oo calaa cadhadaasoo calaa khadabin, cadho kale kor saaran. Fabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin, cadho, cadhada oo calaa khadabin, cadho kale dul saaran, cadho cadho saaran bay la noqdeen. Walilkaafiriina, gaaladana waxa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga, aaminuu, rumeeya marka lagu yidhaahda, bimaa kii anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa kii unzila, lagu soo dejiyey, calaynaa, korkayaga. Walxaal bay sidaa odhanayaan yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ah ay bimaa siwaah, wixii ka soo hadhoo dhanna ay ka gaaloobayaan. Ama wayakfuruuna walxaal yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey, kutubtii isaga ka dambeysayna ay ka gaaloobayaan, oo dee tii Nebi Maxamed lagu soo kitaabkii Nebi Maxamed uu ka mid yahay sal alla alay slam. Walxaal bay ka gaaloobayaan huwa kaa ka dambeeyena uu yahay alxaqu, xaqii uu yahay, musadiqan xaal uu rumaynaya xaqaasi limaa macahum, kii macooda ahaaday, waxay haysteen ee towraad ahaa isagoo u markhaati kacaya. Ilan kutubta Ilaahay ee samaawigii isma beeniso ee way isrumaysaa.
Sidaa darteed ayuu waajibku yahay in dee kutubta samaawiga oo dhan la wada rumeeyo, rusushoo dhanna la wada rumeeyo, laakiin camalfalku wuxuu yahay oo keliya kitaabkii u dambeeyey Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, oo kuwii hore o dhan kaasaa nasakhay oo xukumkooda zuuliyey. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, falima taqtuluuna, haddaba maxaa u laynaysaan ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyadiisii maxaa u laynaysaan? Min qablu hore aa u laynayseen, maxaa hore nebiyadii Ilaahay ugu disheene ugu layseen? Markaa mudaaric baa laga cabiray, waayo ilaa hadda ayay doonayaan. Waxaa kaloo la odhan karaa dee waa inshaa'iyatun lafdan wa khabariyatun macnan eh, falima taqtuluuna ay falima qataltumna waa la odhan karaa. Maxaa hore ugu layseen ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyadiisii min qablu horay, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina mu'miniina, kuwa run sheegayoo rumaysan. Haddaa rumaysantihiin oo iimaanka aad sheeganaysaan idinka dhab yahay, maxaa ambiyadii hore ku layseen? Ilan waxay yidhaahdeen waxaanu rumaynaynaa bimaa unzila calayna, xaqiiqaduna waxay tahay may rumayn, waayo ninka kitaab keliya rumeeya kutubtao dhan waa rumaynaya, rasuul keliya qofka rumeeyaana rusushoo dhan waa rumaynaya. Sidoo kale hal kitaaboo kutubta samaawiga ka mid a qofka beeniya kutubtii o dhan waa beeniyey, hal rasuuloo rususha alle ka mid a ruuxa beeniyaana dee rusushii oo dhan waa beeniyey, waayo kulligood dee iimaanka iyo tawxiidka waa ka sinaayeen ee sharaa'icda hoose unbay ka kala duwanaayeen umamku. Wadkuruu xasuusta id waagii qiila lahum lagu yidhi aaminuu rumeeya bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen nuuminu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unzila lagu soo dejiyey calaynaa korkayaga. Wayakfuruuna walxaal bay sidaa odhanayaan hum iyagu yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ah, kaa lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyey ay ka gaaloobayaan, ama bimaa waraa'ahu kaa lagu soo dejiyey wixii aan ahaynba, oo waraha bimacnaa siwo lagu macneeyo, bimaa siwaahu wax alla wixii ka soo hadhay ay ka gaaloobayaan. Walxaalna ay ka gaaloobayaan huwa kaa ay ka kufriyayaan uu yahay alxaqu xaqii uu yahay, musadiqan xaal uu rumaynaya xaqaasi limaa macahum wixii ay haysteen, wixii la jirkooda ahaa ee Towraad ahaana uu rumaynayo u markhaati kacayo. Qul waxaa ku tidhaa nebi allow, falima taqtuluuna, hadday idinka runtahoo rumayseen dee maxaa u leynayseen ambiyaa Allah, Ilaahay ambiyadiisa min qablu hore, maxaa nebiyada Ilaahay ku gelayseen ee ku leynayseen in kuntum haddaa ahaateen muuminiina kuwa rumeeyey. Wallahu aclam.